Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan ee Warbaahinta Qaranka. Barnaamijka maanta waxaa diyaar noogu ah wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga dalka, Mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Waxaanu jecelnaha wasiirka inuu idinla wadaago, halkan kasoo gudbiyo howlaha dhalinyarada ee wasaaradda u hayso iyo si gaar ah arrimaha isboortiga dalka. Mudane wasiir, kusoo dhawow stuudiyaha Telefishinka Qaranka iyo barnaamijka Daahfurnaan.
Aada mahadsantahay, waa ku dhawahay, Axmed.
Ugu horeyntii, dadweynaha barnaamijka ku xiran waxaad la wadaagtaa qorshe howleedka wasaaradda ama Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu maxay u dirantahay, maxay u qabataa bulshada?
Waxaan u malaynaya laba su-aal waaye. Maxay u qabataa marka waa mandate-ka wasaaradda ula jeedaa. Marka taa ku bilaabo, runtii wasaaraddu dhalinyarada iyo ciyaaraha ama sports sida loo yaqaano, wasaaraddu ugu horeyn waxay horta mandate-keedu tahay jiheynta iyo, maxaa la dhahaa, abaabulidda dhalinyarada iyo ka faa'iideysigooda, maadaama ay yihiin dhalinyarada saan dareensannahay keedka ugu weyn uu dalkani uu leeyahay ay tahay. Marka inay tahay wasaaraddu howlaha ugu waaweyn ee horyaala inay tahay u qareemidda dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhan waliba iyo baahiyaha duruufada dhalinyarada ku gadaaman, sida xagga hadday tahay shaqo la-aanta oo aan maxay toole ka shaqeynayno hadba wasaaradaha iyo wasaaradaha aan line ministers iskaga nahay oo arrimahaas bahwadaag aan ku nahay qaabka aan uga qariimi lahayn. Sidoo kale dhalinyaraduna inaan ku jiheyno in dalkoodu iyo dadkooduba inay dhistaan, maadaama ay yihiin awoodda ugu weyn ee dalku uu leeyahay. Marka wasaaraddu markii la dhaho dhalinyarada iyo sportska, maogta laba garab waaye. Garabka dhalinyarada markaan dhahno, wax hadda inta lagu soo koobi karmaa. Dhanka kalena ciyaaruhuna ayaguna waxay yihiin qeyb weyn oo ayaduna waxay soo galayaan haddana isla dhalinyaro, shaqadoo dhan waxay loo wada qabanayo dhalinyaro ah. Ayaduna waa mandate kale oo laba garaba. Markaan ka tagno kan dhalinyarada, kan kalena waa cayaaraha. Cayaarahana waxa waaye wasaaraddu role weyn waxay ku leedahay siyaasadda guud iyo jiheynta guud ee siyaasadda sportska dalka iyo maxay toole horumarintiisa guud ahaan cayaaraha dalka meel walba ay mataqaana ay ka dhisayn iyo ciyaar xiriir walba ay ka tirsan yihiin sidaan ognaha.
Waayahay, dabcan labadaas arrimood ee aad ka dhawaajisay oo aada muhiimka u ahay wasaaraddu xil saaran tahay, waqti kooban wasaaradda joogtaa, maxaad ka qabateen adeegyadaas bulshada aad u xil saarantihiin?
Runtii waqtigaan joognay oo aada u koobneed oo 6 bil 7 bil ku siman, waxa ugu badaneed waxay ahayd horta inaan wasaaraddu ku sameynay qaabeyn iyo dib u dhisid shakliga wasaaraddu, kaasoo mataqaanaa marka hore xoogaa aada mooday inuu aada u koobnaay, xoogaa xagga shaqaduna xadidad iyo fiican ay kala ahayn. Marka waxyaalahan ka qaban waxaa ugu horeysay horta shakliga wasaaraddan soo dhisinay. Kadibna waxyaalaha oo kalean hadda aan isdhihi karno waad ka qabateen intaad joogteen waxaa waaye, maxay toole, arrimaha muhiimku ah dhalinyarada hadda, siyaasaddii qaran oo dhalinyarada oo aan ayaduna maanta heer stage of validation taagan, oo aan hadda hadduu Ilaah yirahdo toddobaadka horteena ah aan bilaabi doono inaan geyno gobolada, kaasoo aan soo dhamaystirnay qeybtiisa ugu dambeysay. Sidoo kale shuruuc kaloo muhiim u ah dhalinyarada oo aan ka xusi karo ayadana hadda heer gabagaba taagan, sanduuqa dhalinyarada oo kale, oo aan isleenahay biidn illah hadduu soo gabagaboobo uu mataqaana asagana siyaasadiisa iyo uu soo ansaxmane, insha Allah aan rajeynayno inay wax badan ka tari doonto dhalinyarada baahiyada xagga shaqo la-aanta iyo duruufaha kale ku gadaaman. Sidoo kale asagana waxaa heer gabagaba mara waxyaalahan qabanay intaan joognay ah oo asagana aan soo dhisnay, gabagaba taagan asagana stage in la approve gareeyo. Asagana sharci kale oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka drugs-ka uu ku hayo dhalinyarada iyo caqabadaha sida mataqaanaa loo maareyn lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana draft ah oo intaan hadda joogna aan ka shaqeynay muddada 7 bilood oo asagana meel fiican oo stage fiican taagan oo heer dhexdhexaad ah, siyaasadda oo maxay toole qarar sportska ama horumarinta cayaaraha. Marka adigu hadda waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd shakliga wasaaradda iyo duruufihii dhalinyaradan ku gadaamnaa sida looga samata bixin lahaa, waxyaalihii asaasiga u ahaa ayaan hadda ka shaqeynay.
Aad u mahadsan tahay. Wasiirada golaha xukuumadda waxaa jira qorshe howleedyo hor yaalla Oo ay ballan kula galeen ra-iisul wasaaraha in la qaban doono. Qorshe howleedka aad xafiiska ra-iisul wasaaraha yaallood ballanka ku gashay inaad hormari doontaan, bal dadweynaha ma la wadaagi kartaa?
Qorshe howleedkaan la galnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ahaa inta badan howlihii hadda aan kaaga sheekeyno, aan qeybtood hadda aan hirgelinay ama aan meel fiican soo gaarsiinay, ilaa 9 qodobood oo ay ugu muhiimsanaayeen. Arinta ah siyaasadda qaran haddaan kaaga sheekeeyey iyo tii sportska, shaqooyinkaas hadda aan ka sheekeynaynay waxay noogu jirta sanadka. Waxaa keliya oo ka maqan qorshe howleedka noogu jiro, ayadana muhiim ah, waxa la yiraahdo inaan dhisayno wakaaladda horumarinta cayaaraha Soomaaliyeed, kaasoo loola soo gaabiyo NASDA ama National Sports Development Agency, kaasoon ugu talagalnay inaan ku horumarino dhalinyarada. Sidoo kale waxyaalaha noogu jiro balanka waxaa ka mid ahaa inaan dhisi doono National Youth Councilka ama golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaasoo aan isleenahay ayaduna baahi weyn ayay dhalinyarada u qabaan, haddii loo sameeyana ay wax badan ka tari doonto fursadaha iyo hadda caqabadaha haysto. Marka kuwaas iyo siyaasadihii hadda aan kaaga soo sheekeynayo oo laisku daray ayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda aan horgeynay sanadka koowaad. Sidoo kale waxaa noogu jiro ayaduna ballanku aan la galnay dib u dhisidda garoomada dalka, taasoo aan wejigeeda koowaad aan hirgelin oo ah inaan u sameynay marka ugu horeysay agaasin waaxda garoomada. Muddo hadda aan isleeyahay 30-ka sano ugu dambeysay ma jirin wasaaraddu waaxdaas ama ma dhisneen. Waxyaalihii aan mataqaana ka bilaabno balanka waxay ahayd inaan sameynay agaasin aan u sameynay garoomada maamulkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaan hadda kuwa caasimadda aan ku shaqeyno. Durbana aan ka bilaabnay inaan ayaguna dib u dhisid iyo dayactirid aan ku sameyno. Hadda waxaan ku bilaabnay garoonka maxay tole Stadium Muqdisho, aan hadda maalinkii dhaweyd ama isbuuci dhaweyd sidaad ka war arkayseen qiimeyn aan u sameynay injineero, taasoo aan u sameynayn xeyndaabka taageerayaasha oo garoonka ay kasoo gudbi karin in loo dhiso. Waxa kaloo aan isdhihi karno waa u baahan yahay essential ama baahida hadba annagoo mar walba ku dabaqeyno duruufta inta ay noo saamaxdo inaan ka qabano. Baahidu way badan tahay, laakiin duruuftu waa adag tahay, laakiin haddana intay noo saamaxdo marba inaan ka tilaabsana rajeynina.
Isla arrinta garoomada intaanan ka gudbin, mudane wasiir, waxaa jirta mararka qaar ciyaaraha waxaa la qabtaa waqti dheer, inkastoo ay jiraan xiriiradu ay shaqada iska leeyihiin, laakiin maadaama siyaasadda guud wasaaraddu manage garayso, mararka qaar ciyaaraha waqti hore ayaa dadku dadweynaha taageerayaasha garoomada galaan. Waxaad nala socotaa garoomada inay banaanka bannaan yihiin oo qoraxda aad u kulusha, mararka qaar fadhigu uu aad u liito meesha garoomada. Siyaasadda in garoomada la hagaajiyo oo dadkaasi ay helaan ugu yaraan la daboolo garoomada qaybaha dadweynuhu ay fadhiisanayaan, ka waran arrintaas? Hadda waxaan la soconaa Stadium Muqdisho Koonis oo kale markaan tagno, qayb yaroo VIP da bisa daboolan oo dad mas-uuliyiintu fadhiistaan, dadweynuhuna aad ay kuleel u dareemaan. Arrintaas ka waran.
Arrintaas insha Allah waxaan rajeynayna annaga laba shayba waa midda nagu kaliftay inaan u sameyno maamul. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ciyaaraha hadda nagu soo aadanay, nagu soo foodle, xamaasada badan, ugu xamaasada weyn waa ciyaaraha maamul goboleedyada oo aan dhowaan qaban doono 30-ka Juun aan u cilaamin. Hadda shirkii ugu dambeeyey wasiirada aan isugu nimid 14, 15 ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee bishan hadda aan ku jirno Maarsa. Ciyaarahaas hadda noogu soo dhow, waxyaalaha aan isleenahay wax waa ka bedeli doontaan waxaa ka mid ah arrintaas hadda aad ka dhawaajisay oo duruuf aad u weyn ah in dadku ciyaartu saacado ka hor inay yimaadaan. Waxaa keenaysay laba arrin: xoogaa managementigii oo markaas aanan jirin iyo si loo management garay ama policy ama siyaasad lagu hago ama lagu maamulo aynan jirin xeer. Sidoo kale waxyaalaha kalifa waxaa ka mid ahayd duruufta dalkeenu ku gadaaneede ah, duruufta amni ay u baahan yihiin dadkani in badqabkooda iyo amnigooda la hubiyo. Marka annaga waxyaalahaasi ayadoo ay jireena xoogaa waxaa dhici karta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda maamul aan u sameynay, agaasin aan u sameynay, waxaan rajeynaynaa hadday u badato xilliga ciyaarta kickoffka saacad ka hor ama saacadii bar ka hor inay dadku u badnaa imaan doonaan. Arrinta kale ah imaa in loo helo xeyndaabka daboolka, waxaan rajeynaynaa insha Allah laba arrinba waa noo qorsho tahay. Arrintaas in xoogaa loo helo fencing yaro ama protection dadka ka celiyo xoogaa saanka qoraxda waa noo qorsheysan tahay oo phase two. Hadda phaseka koowaad xeyndaabka aan ku bilaabeynay oo protectionka oo macnaha taageerayaasha iyo ciyaartooyda in loo sameeyo garoomada. Phaseka labaad qorshahaas noo ah. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa in ciyaaruhu ay qabsoomaan xilli habeen ah ama fiid ah, Annagoo ka shaqeynayna hadda nalalka iyo waxyaalaha u baahan yihiin garoomada, kana shaqeyn doono in ciyaaruhu xilli habeen oo kale ay bilaabmaan, loona baahan dooninba insha Allah in ay u baahdaan qorax iyo midna.
Aad u mahadsan tahay. Wasaaradda wasiirka ka tahay laba adeeg oo muhiim ay bulshadu haysaa waa dhalinyaradii, oon maanta ognahay bulshada Soomaaliyeed boqolkiiba inta ay ka yihiin dhalinyaradu, iyo ciyaarihii oo iyaduna maarata xiisahooda leh oo saameyntooda leh oo aad bulshada u tahay u xiisayso. Aanu kala qaadno labadaa qodob. Dhalinyarada, waa maxay siyaasadda qaran ee dhalinyarada ee dowladda?
Runtii siyaasadda qaran ee dhalinyarada dowladdu waxa waaye, dowladdu waxay ka leedahay siyaasad aada u culus. Ugu horeysa dhalinyaradu, ma ogtahay, waxa waaye raasmaalka keliya maanta dalkeena uu ku faani karo ama uu dhihi karo maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa intaasoo macnaha dhalinyaro ama awood. Waa iska jirtaa duruufo iyo caqabado ku gadaaman sidii baahida ay rabeen dhalinyarada inaanan macnaha loo wada gaarsiinin ay u taamayeen, laakiin maalinba meel ay iska soo jirtaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah siyaasadda qaran ee dhalinyarada hadda aan kaaga waramay ahayd in heer gabagaba uu marayo. Taasaa waxay qeexaysaa bilaro waxaa ku jiro marka 10 bilar oo aad u waaweyn oo ay ka mid tahay maxaa la dhahaa, tiirarka ugu muhiimsan ay tahay horumarinta dhalinyarada, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, xagga shaqada, shaqaaleysiinta, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha la xiriira caafimaadka, xagga hadday ahaan lahayd xagga xasilinta iyo amniga, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha maxay toole, sidoo kale maxay toole dhalinyarada siyaasadoodu. Tiirarka markaan dhaho waa tiir waaweyn. Marka qorshaha annaga aan u soo diyaarinay ama siyaasad ahaan waa qorsho aan is dhihi doono siyaasad ahaan hadday hirgasho dhalinyaradu wax badanay ka tari doontaa, laakiin duruuftu waa iska jirtaa mar waliba. Laakiin waxaan leenahay maalinba qeybaan ka gudbaynaaye, insha Allah intaasaa lagu dulqaato.
Caqabado badan ayaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ku gadaaman. Wiil dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu xaaladan adaga dalkan ka jirtay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay wax ku soo bartay, hooyo aaba la soo dadaaleen, dowlad wax ka bixiso, lacagtii uusan helin, markuu wax soo bartay shaqa la'aan hayso, aad u badan yahay. Dhalinyaro nolosha ka dhacdo daraagis isticmaala, kuwa muqaadaraadka isticmaala, kuwa argaxisanimo lagu eedeeyo. Waxaasoo dhan marka lasku soo biiriyo waxay muujinayaan sawirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta. Maxaa qorshe idinkaga ah?
Markii la dhaho qorshadaha dhalinyaradu, maxaa la dhahaay, intaasoo jaamacadaha ka soo baxdo sanad waliba, numberka qiyaasta waa badan tahay. Fursadda dalkeenu taala ee fursadahana way kooban tahay, laakiin biidni illah waxaan rajeyneynaa waqti dhow hadduu Ilaah yiraahdo, maxay toole, dalkeenu hadda waad og tahay tiirarka siyaasadeenu xukuumadda dan qaran ku dhisan tahay iyo hogaanka sare ee madaxweynaha intaba waxaa ah tiirka koowaad waxaa waa dib u xoreynta dalka. Dalka markii dib u xoreyn lagu sameeyo, waxaan aaminsannahay fursado badanaa soo baxayo. Fursadahaas oo ay ugu horeeyaan wax soo saarkii dalka inay soo laabtaan, hadday ahaan lahayd xagga beeraha, hadday ahaan lahayd kalluumeysiga, hadday ahaan lahayd sidoo kale xoolaha nool, ma taqaannaa, intaba dhalinyaradu qofba filli uu kaga shaqaysan karo. Laakiin maanta hadda in laysku arko magaaladan Muqdisho keliya ee kooban iyo isteedyada meelaha xurka ka ahee kooban, xoogaa waxay keenaysaa duruufta kala badan. Laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa hadda mar dhow insha Allah sanadka dambe waxaan rajeyneynaa ama ififaaladeena ay tahay barwaaqo markii dalka dib looga xoreeyo nimankan cadowga argixisada ahne, waxaan rajeyneynaa insha Allah waxaasi caqabadahaas inay meesha ka bixi doonaan. Dhalinyaradaas dalka wax usoo bartane in waxaan aaminsannahay dalkoodu aan wasaaraddu ay keeni doonto qorsho oo haddaba ay gacanta ku hayso oo jihaynteeda ah iyo sida looga faa'iideysan lahaa dhalinyaradaas dalkoodu inayn aaminaan waxna kasoo saartaan insha Allah.
Waayahay, isla caqabadihii dhalinyarada annagoo weli dul taagan, waxaa jirta sanad walba dhalinyaro aad u fara badan oo wax bartay inay ka tahriibaan dalka iyagoo ka cararaya shaqa la'aanta iyo waxyaabahaas aan hadda ka soo hadalnay oo caqabadaha taagan. Ma jiraa qorshe wasaaraddu ay ka leedahay in la wacyigeliyo dhalinyaradaas tahriibka naftooda ku khatarta ku gelinaya oo badaha ku dhimanaya, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo hal abuurka dalka? Qorshe ma ka samayseen?
Qorshe fiican aan ka sameynay, waana jirtaa. Sidoo kale insha Allah waxaa jirto qorshe oo aan hadda jecle wasaaraddu hadda gacanta ku haysay ahayd in la sameeyo, maxaa la dhahaa, Arrintaas si looga baaqsado in la sameeyo wax la dhaho National Youth Volunteer inaan sameyno. Dhalinyaradu hadda waxaa qeybta waaxda oo aan communicationkan ICT da waxay gacanta ku haysaa developmentigeeda iyo systemkii lagu hagi lahaa dhalinyarada. Waxaan rajeynayna insha Allah dhalinyaradu inaan sameyn doono platform oo aan inta ku aruurino inta shaqa la-aanta iyo duruufaha haysato. Markaan helnana kadib aan ka shaqeyn doono inay si volunteer ah hay-adaha dowladda o dhan iyo inay mataqaana anagoo la kaashanayno madaxda inaan geyno, aan si ugu yaraan internship ay kusii qaataan inta ay shaqadu ka helayaan. Ugu yaraan inaan keenno qorshe waxaa noo ah wacyi oo keliya inaan ugu sameyno hadale, inaan ugu darno meel ugu yaraan ay ku howlgalaan si practical ah. Qofkani markuu soo macnaha qalinjibiyo, instead of iska fadhin lahaa, ugu yaraan inuu meel si volunteer u tago ama wax la gurmad qaran oo kale inuu volunteer u shaqeeyo qaab isxilqaana ama iska qabso wax kusii shaqeeyo ugu yaraan. Markaas qofkaas waxaan rajeynaynaa inaan meelaha private sectorska iyo hay-adaha mataqaanaa oo wadanka ka shaqeeyo, sidoo kale hay-adaha dowliga dhammaantood waxaan wadnaa qorshe aan horgeyn doono dhowaan oo aan dhihi doono imise dhalinyaraad mataqaana aad naga qaabili kartaa inaad internship nagu sameyso. Marka taasa waxay qeyb ka noqon doontaa wacyigelinta oo inay dhalinyaradu aaminaan in dalkooda fursad ay ka abuurmaysato ilah yirahdo.
Dhowaan miidiyaha waxa uu soo bandhigayey dhacdooyin badan oo dhalinyarada ku saabsan oo ay ka mid tahay hal abuur, xirfadaha gacanta. Dhowaan waxaad la kulantay wiil oo kabaha naqshadeeyo, xirfadiisu aad u sarreyso. Sidoo kale miidiya wuxuu soo bandhigay wiil diyaarad caadi duuleysa oo camera drone ku xiran tahay, gawaari caadiya kuwa sameeya gobollada ka jiray, oo macnaha hal abuurka dhalinyaradu aaday ugu fiican yihiin. In shaqooyin hal abuurkaas lagu dhiirigeliyo si ay iskood xitaa ugu shaqaystaan dhalinyaradu intay shaqa la'aan ku noqon lahaayeen, jaamacadaha caadiga in lagu soo daro xirfadaha gacanta oo kale ama iskuulaad caadiya laga hirgeliyo, dowladdu ay hirgeliso, arrintaas ka waran?
Arrintaas horta dhiirigelinta wasaaradda annagoo ka duuleynaya, wacnaha waxaan sameynay markaan nimid wasaaradda, waxyaalaha dib u qaabeynta aan ku sameynay ugu horreysa waxaa ka mid ahayd inaan sameynay waax la yiraahdo waaxda hal abuurka iyo teknolojiyadda ama innovation and technologies. Waaxdaasi dhalinyarada hadda aragtaan dhiirigelinta u sameynaan la kulanay, waxaan mataqaanaa wasaaraddu keena ama kusoo xiray ka howlgalay waaxdaas aan u howlgelinay oo ah inay isu keento dhalinyarada hal abuurka leh iyo teknolojiyadda si wasaaraddu ay ugu sameyso u qareemid iyo jihayn dalkooda. Marka dhalinyaradaasaan la kulanay, waa runtaa yarka hadda naqshaday kabaha, yar kasii horey aan la kulanay oo sameeyey gawaarida army vehicleka ama taangiyada iyo doomaha oo mataqaanaa dalxiiska, yar kaloo kasii horeeyo isagana mashruuc oo wax soo saarka malabka sameeyey. Dhammaantood marka iyo dhalinyaro kaloo yaryaro ayagana mid naqshadeeyey diyaaraddan Somali Airline, mid kaloo naqshadeeyey guryaha asagoon weligiis engineer baran. Marka oo dhamaan dhalinyaradaasi wasaaraddu waxay ku holan tahay sida ay ugu raadin lahayd. Ugu horeyn horta waxani waa wax hibo talent Ilaahay ayaga u siiyey, waxay ma ahayn aqoon. Marka dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin horta ugu horeyn in loo helo mataqaana waxbarasho oo asaasi ah. Tusaale, yarka naqshadeeya guryahoo kale in kuliyadda injineeriyadda oo kale scholarship oo kale aan uga raadin wasaaradda waxbarashada ama hay-adaha caalamiga iyo dowladaha ee Soomaaliya saaxiibka la ah inaan codsi uga raadsan anagoo wasaaradda waxbarashada u marayno in loo raadiyo maxay tahay kuliyadda uu ku fiican yahay. Marka waxa ugu weyn wasaaradda ee wadaan waxaa waa horta dhalinyarada in lasoo aruuriyo, kadibna waxbarasho oo asaasi loo diray. Markay asaasiga soo bartaana oo arrintaas kusoo takhasusaana, waxaan aaminsanaynaa dalkooda inay dib ugu soo laabtaan, dalkooda ugu faa'iideyn doonaan, dhalinyarna soo saari doonaan. Marka wasaaraddu arrintaas il gaaray ku haysaa, wayna sii wadi doontaa, waa sii xoojin doontaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah dhalinyaradaas meesha ay maanta tahay meel ka fiican ayagoo beri taagan inaan bulshadooda kusoo celin doono oga faa'iideynayn.
Santaha halkaasaan ka imaano. Dhalinyaradu maanta waxay aad ugu bateen isticmaalka baraha bulshada. Waxaan ognahay in badan oo ka mida waxay u isticmaalaan si qaldan baraha bulshada, akhlaaqiyaad iyo dhinac walba kicinta isku dirka bulshada ayaa ka dhex socota. Marka qaar markaad fiiriso, wacyigelin laga samayn karaa dhalinyarada arrintaas, wasaaradda door ma ku leedahay?
Door fiican ay ku leedahay wasaaraddu, insha Allah waanaan ka sameyn doonaa dhowaan. Waxbaa ka daranay annaga waxaan la tacaalaynay essentialka baahiyadooda ee shaqo la-aanta iyo waxaasaan ugu yaraan xoogga saareynay. Taasna waa runoo warbaahintu markii la dhaho ama baraha bulshada markii la dhaho waa Macnaha positive iyo negative labadaba way leedahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inta waxaa mar waliba isleenahay badan ama xoog badnaan doonto inta positiveka ah, inta yaroo negativeka u isticmaasha ama sida qaldan u isticmaasha u fahantayna, waxaan insha Allah iyaduna rajeyneynaa inaan forumyo oo aan dhowaan hadduu Ilaa yarada howlgelineyno aan dhalinyaradu more wacyigelin oga sameyneyno insha Allah. Taas waxaan rajeyneynaa waqtiyada dhow inay yaraan doonto ama la waayin doono gebi ahaanba, aan ka badin doono kuwa positiveka ku wacyigelin doono insha Allah, annagoo kaashanayno warbaahinada dowladda iyo kuwa maxalliga intaba.
Waayahay, Wasiir Maxamed Bare, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarijta dowladdu ay uga xoreynayso dalka oo hadda muddo bilo ah soo socda, welina sii socda. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wasaaraddu door caynkee ay ku leeyihiin dagaalkaas?
Runtii dhalinyarada markii la horta door aada weyn oo kaalin laxaad weyn ay ku leeyihiin. Markii aan kusii dhaho dadka maanta khawaarijta xoreyna ama dalka ka sifeyna kulli waa wada dhalinyaro, markii laga reebo saraakiisha hagaysa ama istaraatiijiyadda siinayso oo farakutiriska ah. 95% markaa fiiriso hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda amniga, dhalinyarada dalka xoreynaya kulli waa dhalinyaro markaad fiiriso. Taas waa door weyn ay ku leeyihin, number one. Number two, kuwa civilianka ayaguna laftooda waxaan ku sameynay door weyn, abaabul aan u sameynay kulan weyna markuu arrinkaa bilaabmay oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee la howlgeliyey, annaguna abaabul waxaan sameynay wacyigelin ah. Kulan weyn oo 1200 oo dhalinyaro in ka badan waxaan isugu keenay tiyaatarka eliidkii magaalada ahaa, ayagoo aan oga soo saareynay baqdintii cabsida markaas ku gadaaneyd ama derbiga xeyndaabka inaan meeshaas ku jibino. Ra-iisul wasaaraha meeshaas waxaa noogu daahfuray doorka dib u xoreynta iyo xasilinta dalku ay kaalinta ay ku lahaan karaan dhalinyarada, kaasoo ahayd dhanka wacyigelinta markii laga soo tago kuwii hubeysnaa amniga nooga jiray doorkaas. Marka dhalinyaradaas markuu ra-isul wasaaraha launch gareyn kadibna ilaa iyo shan madalaan qabanay oo kulamo aan dhalinyarada ku wacyigelinaynay. Qaarkood waxaan u aaday dowlad goboleedyada sida Gaalkacyo labadeeda daan, sidoo kale Kismaayaan ayadana forum kale inta u tagnaan kusoo qabanay, magaalada Muqdisho aan ku qabanay. Haddana insha Allah dhawaan waxaan u soconaa gobolada qaar oo la xoreeyey, sida hadda Hirshabelle qeybo kamid a iyo Galmudug qeybo kamid a, insha Allah isbuucyada horteena ah. Marka arinta wacyigelintuna wasaaraddu dhankeedana way ka wadaa oo dhinacna waa ka wadnaa sideka kalena dhalinyaradu door haddii la dhaho guud ahaan kuwa dagaalama annaga waa noo tirsan yihiin, waa dhalinyaro.
Waayahay, intaanan ka dhammaan qaybta dhalinyarada ee aan uga hadlaynay barnaamijkan, maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed adoo fursaddan haysta?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyaro, waxaad soo laabatay, dalku shaqa male, dowladdu shaqa ma siiso dhalinyaradu, kama yeesho. Waxaasoo dhan saan uga baxno, aan xoogga iyo cududda iyo maskaxda caqligan isugu geyno kooxahan waqtigooda sii dhammaaday gabaabsiga ah ee maanta ay maxaa la dhahaa dowladdu ay sii ciribtirayso, inaan anaguna garab iyo gaashaan u noqono geesiyada dhalinyarada ah ee nooga mataqaanaa jiro furinta hore, inaan garab istaagno si aan u dhammaystirno. Markaan dhammaystirno waxaan helaynaa bedelkeeda, waxaan heli doonaa shirkado waaweyn iyo mataqaana maalgashiyo caalami oo dalka imaan doono, maalgashan doono. Sidoo kale wax soo saarka dalkeena waan ka shaqaysan doonaa, wadankeena wuxuu noqon doonaa barwaaqo. Si barwaaqadaas aan u gaarno, fursadaha wadankeena uu leeyahay u soo saarano, aan inta yar oo dhiman kuwaani mataqaanaa kooxahan cadowga ku ah ee magaca dhalinyaradana ku qaraabta ee magaca diinta mataqaana beenta ka sheego, aan garab iyo gaashaan u noqono dowladda, aan garab iyo gaashaan u noqono geesiyada. Inta yaroo dhiman aan dhammaystirno si aan u helno bedelkeedu ah nolol tan ka sareyso ama nolol aada u fiican, shaqooyin aan u helno.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka isboortiga iyo ciyaaraha oo dabcan waax baaxad weyn ah wasaaradda ka tirsan. Siyaasadda qaran ee dowladda kaga aadan horumarinta isboortiga dalka, bulshada la wadaag.
Siyaasadda aada u weyn waayo siyaasadda nooga aadan ka wasaarad ahaan. Markaan wasaaradda nimid 2 bil markaan joognay, waxaan la kulanay ama isugu yeernay kulan weyn waxaan u sameynay guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan xiriirada ka diiwaan gashan, oo markaas ilaa iyo 14 xiriir oo markaas wadanka u dhisnaa aan kulan la sameysanay madaxdooda, guddoonadooda. Waxyaalaan kala hadlayna waxyaa ugu aaweyneed waxay ahayd in aan dhegeysano fikradooda iyo taladooda, tusaalooyinkooda, kadibna anagu siyaasadda qaran ee sportiska aan rabno wasaaraddu inaan caqabadaha iyo jaalanjyada ku dabaqno, kadibna aan la nimaadno qorsho oo siyaasaddaas aan ku soo dedejino, kadibna aan ku hagno Sportska siyaasadiisa guud si sportskeena sidaad ka warheyd, sportigu ama cayaaruhu waa aaladda keliya maanta la dhihi karo kumanaan iyo boqolaal kun oo qof isugu keeni karto si nabdoon inay mataqaana entertainment ugu qaataan ogana tagaan. Marka meesha keliya ee dadka isu keenistooda ay aada u sahlantaha waay isdhexgalka iyo nabadda dadka wax jeclaysiin karna ay tahay. Marka wasaaraddu door iyo qorshe aada u weyn ay mataqaana arrintaas ka leedahay. Waxayna Soomaalida tiraahdaa Roma hal maal lama wada dhisin maalinba. Marka anagu waxaasoo wada baahiye ah hal mar wasaaraddu ma wada dhamaystiri karto, laakiin maalinba waxaan rajeyneynaa qayb inaan xalin. Hadda qaybta ugu weyn waxa waaye nidaam inaan u sameyno, maamulka iyo siyaasadda. Markaan fariisino ayay haddana howlaha kale technicalka iska hagaagaysa oo horumarinta ah. Marka phase two horumarinta hadda haduu la yiraahdo waa waqti dhowaan howlgalayna. Hadda waxaan xoog ku maqnayn ama waqti ugu badan aan gelinaynay 7da bilood aan xafiiska joognay nidaaminta, diiwaangelinta, la kulmidda, xog aruurinta. Intaasa hadda aan gacanta ku haynay. Markaan inta aruurinay nidaamkii hadda aan phase one dabaqnay, phase two marka horumarinta iyo technicalka hadda aan u jihaysanayna insha Allah.
Ka waran isku xirka isboortiga dalka iyo isboortiga caalamka, isku xirkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ee isboortigeena ka waran?
Aada u fiican tahay, sababtoo ah hadda markii la dhaho sportskeena, hadda annaga waxaan uga qayb galnaa dunida, xiriirada caalamka o dhan aan ku jirnaa, Olombikada, FIFA, maxay tole, dhammaan xiriirada sida basketballka, futsalka, handballka. Xiriiro badan waxaa jiro aan uga qayb galna caalamka, sida athletic, ciyaaraha fudud, orodada. Marka dhammaantoodu xiriirkan wuu fiican yahay. Inuu fiican yahay waxaad ka garan kartaa inaan adduunka tartamada ka dhacay inaan member ka nahay. Taas macnaheedu waxay ku cadaynaysaa in Soomaaliya xiriirkeeda sportska dibadda uu fiican yahay. Xiriirkeenu hadduuna fiicnaan lahayn ama xiriirkeenu gaab ahaan lahaa, ma sahlanaan lahayn inaan matalaad ku yeelano ama ka qayb galno. Dhammaan boxing haddii la dhaho waa ka qayb galnaa, ciyaaraha fudud waa ka qayb galnaa, basket waa ka qayb galnaa, handball waa ka qayb galnaa, footballka, kubadda cagta ama xiriirka ugu weyn xiriirada aan dhihi karno waa uga qayb galnaa. Marka ayu sector maadaama aan uga qayb galno, waa hadda waa noo dhisan, waa noo hagaagsan yahay. Waxaan rabnaa inaan sii xoojino, sii horumarino, kuwo kaloo aan ka maqan nahayna inaan hadda ka qayb galno insha Allah.
Waayahay, isboortiga, mudane wasiir, waxaad la socotaa inuu qeyb weyn ka yahay, sida ka dhawaajistaba, isku xirka bulshada iyo isu soo dhoweynta. Hadda waxaan la soconaa ciyaaraheenna kooxaha heer koowaad waxaa ciyaarahooda badan lagu qabtaa magaalada Muqdisho. Hadda tusaale dowlad goboleed inta lagu qabanaa. Sida caalamka ka dhacda, kooxuhu marba magaalo u safraan, marba meelay kusoo ciyaaraan. Qorshahaas oo kale in ciyaartooydeenu helaan oo hadba magaalo u safraan, culeyska ka jira maanta, maadaama magaalooyinka caasimadaha ah ee ama dowlad goboleedyada ku shaqeeyan ay xor yihiin, magaalooyin waaweyn ee caasimada xor, arrintaas ka waran.
Arrintaas runtii waa arrin jirto, laakiin sida xalka loo heli lahaa, laba kulan oo wasiirada maamul goboleedyada dhalinyarada sportska aan ugu yeerin magaalada Muqdisho bishii Oktoobar ee sanadkii hore iyo bishan hadda aan ku jirno maanta 30-ka ah, 14, 15-keeda shirka inta nooga dhacay. Intaba communiquegeena waxaa ku xusnaa, haddana aan guddi technical aan u asaan garayn aan u howlgelin lahayn. Communiquegeena waxaa ku jiray in cayaaraha sportska ama gaar ahaan hadda kubadda cagta, footballka, ee lagu qabto, lagu martigeliyo magaalada Muqdisho, in la dadejiyo oo la dadejiyo, la geeyo gobolada heerar kala duwan ee ciyaaraha la dheelo ee Serie A-da iyo B-dana, in goboladu ay wax ku yeeshaan xubno. Runtii arrintaas aadan maxaa lahaa ka wasaarad ahaan aan u hordhignay wasiirada kale, dood fiican aan ka yeelanay, is afgarad fiican waan ka sameynay. Keliya marka hadda technicality sida lagu suuragelin lahaa, dabcan ayaguna hadda way qabaan arrintaas. Marka waa howl wasaaraddu markay ilaa ka qeyb siyaasadeed markay soo dhameyso, dadejinteeda iyo technicalkeeda waxaa iskale xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Ayaduna waa kala hadalnay xiriirkuna. Hadda insha Allah waxaan rajeyneynaa howlahaas dhowaan inaan fadhi kaloo gaar ka yeelan doono oo aan arrintaas fulinteeda iyo dadejinteeda. Marka waan rajeyneynaa dhowaan inay dhacdo insha Allah.
Dhowaan waxaa dhacday doorashadii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Dabcan doorasho wuxuu ahaa muran hareeyey, khilaaf ka taagnaa, ilaa laba doorasho ay dhacday magaalada Muqdisho lagu qabtay. FIFA qoraal soo saartay, dhinacyadii ishay mid ka mid ayay ku taageertay. Wasaaraddu waa ka soo horjeesatay doorashada khilaaf ka taagan in la qabto. Dan kabacdi maxaad qabateen? Muxuu qorshihiinu yahay?
Midda kale, si aysan arrimahaas kale usoo laaban, maxuu yahay go'aanka wasaaradda?
Su-aasha muxuu xalkeedu yahay oo usoo laabanaa arrinta ah doorashadu, waa run, annagu wasaaraddu dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinay. Sideedana doorasho markii la yiraahdo wax iska nature waa adduunka o dhan waa ka dhacdaa, challengegeeda iyo dhibaatadeeda waa iska badan tahay. Ma kusii jirto annagoo Afrikaan ahoo haddana Soomaali usii nahay, kuma sii jirto. Marka sideeda challenge iyo caqabad waa iska leedahay, laakiin hadda alxamdulilah waxaan kusoo dhameynay si yaroo nabdoon. Waxaan rajeyneynaa hadda boqolkiiba maxaa la 80 howluhu intooda ugu badan successful ay kusoo dhamaadeen. Inta yaroo dhimanna insha Allah waxaan rajeyneynaa maxay to miiskooda hadalka inaan ku xalino arrinta ah xalkan see arrintan xal loo gaaro caqabadaheeda. Waa run, wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa, saa hore kugu sheegay, siyaasadda qaran ee sportiska. Haddii taas marka ay soo dhammaystiranto ee aan golaha horgeyno dabayaaqada sanadkan insha Allah ama bilow bartamaha sanadkan rajeynayna haddii noo soo dhamaato, say noogu soo dhamaato duruufta, haddii mar lasoo ansixiyo, taasay ku jirtaa xalka hagidda iyo nidaaminta siyaasad ahaan sportska iyo khilaafyada. Keliya maa kubadda cagta, dhammaan xiriirada way saameyneysaa siyaasaddu. Marka waxaan rajeynayna insha Allah kaa markuu noo soo dhammaystirmo waxaa meesha ka bixi doono isqaqabsiga iyo muranada insha Allah.
Dadka isku hayay doorashada waxay ahaayeen hogaanada isboortiga dalka qaybo ka mid ah, welina dabcan wax dhiman yihiin aad ka dhawaajisa. Ma jiraa qorshe wasaaraddu isugu keenayso kooxahaas si looga saaro meesha khilaafaadkii ka dhex taagnaa oo looga shaqeeyo horumarinta isboortiga dalka?
Waa si fiican, way jirtaa. Hadda wadahadalada iyo maxaa dhacdayba marka ay arrimahan doorashooyinka soo dhamaadeen kadib, wasaaraddu waxay isugu yeertay labada garabba, kooxihii dhinaci kale ahaa iyo tiimka kale ayaguna maxaa la dhahaa maamulka guddoonka xiriirka, intaba waan u yeernay, waa la fariisanay. Ka wasaarad ahaan siyaasadda wasaaradda iyo qorshaha wasaaradda, go'aanka wasaaradda waan u sheegnay ahayd in sportskiisaba uu nabad yahay, uu ka shaqeeyo nabad iyo isdhexgal, buuq iyo khilaaf iyo muran uusan waxna u tareynin, dib u dhac keliya waxaan ahayn aan laga faa'iideynin. Inta badanna waa isla qaadanay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dhowaanna insha Allah in la arki doono xaflad weyn ama madal weyn oo wasaaraddu ay soo agaasinto, taasoo kasoo wada muuqan doonaan dhammaan kooxihii iyo xiriiradii dhammaan halkaas ku wada mideysnaa, ayagoo xaflad oo ay qaban doonto wasaaradda hormuud ay u tahay, celebration taa muujinayso in madmadowga lagu dhameeyey loona jihaysan doono dhanka horumarka iyo maxay toole isdhexgalka hadduu Ilaah yaraado.
Hadda hogaanka cusub ee Cali Shiine uu hogaamiyo iyo wasaaradda wada shaqayntooda ka hor?
Aad ay u fiican tahay wasaaraddu. Koley saacadda ka warqabtaan, hadda maalinkii dhaweyd waxaan tagnay isbartiibooyinka aan kormeer kusoo sameynay, gaar ahaan Stadium Muqdisho oo aan u diyaarinaynay xindaabka taageerayaasha oo aan rabnay ciyaaraha in lagu qabto maamul goboleedyada. Marka wada shaqeynteenu aad ay u fiican tahay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiyahooda cusub ee guddoomiye Cali Shiino. Intaba hadda waa wasaaraddu hadda meeshii loo baahnaa ayay taagan tahay. Welina waxaan insha Allah sii sameyn doonaa inaan sii xoojino. Annaguna keliya maaha in wasaaraddii Cali Shiine keliya inay shaqeeyaane, wasaaraddu waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay horumarinta cayaaraha, gaar ahaan hadda guddoomiye Cali Shiine wuxuu ku mataqaanaa uu guddoomiye ka yahay xiriir kubadda cagta. Waxaan ka rabnaa oo aan farayna annagana qorshaha wasaaradda inta u dhiibno ah dadejinta in sidaad ka dhawaajisay xiriirada iyo sportska in la gaarsiiyo kubadda cagta gaar ahaan goboladoo dhan. Waan rajeyneynaa insha Allah capacity iyo duruufaha markay saamaxaanna in kooxaha heerka koowaad iyo kuwa gobolada ay isla falgalaan, hal horyaaloo mideysan ay ka wada ciyaaraan, marba magaalo lagu soo dheelo insha Allah, kulanba magaalo lagu soo qabtaa rajeynayna insha Allah.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Daahfurnaan ee Warbaahinta Qaranka ayaa daawanaysaan oo aanu qaybihiisii dambe haatan isla soo gaarnay. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dalka, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa marti noogu ah barnaamijka. Mudane wasiir, dhanka isboortiga caalamiga ah Soomaaliya aad ugu liidataa tartamada caalamka ka qaybgalkooda, weliba markay ka soo ciyaaro ciyaartoyduna ay halkaas aadaan goolal badan natiija xumo ayay kala soo laabtaan.
Si looga hortago ama maaragtay loo hormariyo isboortiga caalamka aan la leenahay ama aan kala qayb galno, keliya waxaan la soconaa xulka 17 jirada inay guulo muhiima soo hooyeen oo ay koob soo qaadeen, haddana ay u safarayaan Aasiya si ay uga qayb galaan qaramada Afrika. Wasaaradda qorsheedu muxuu yahay ku aadan horumarinta isboortiga caalamka aan la leenahay?
Runtii way ahaan jirtay, laakiin markaad fiiriso hadda garaafka mar mar ka dambeysa ama sanad sanad ka dambeysay waa soo fiicnaanayna. Waxaa laga yaabay 5 sano, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor in sideed gool, 10 gool meelaha qaar markaan tagno noo laga soo badan jiray, laakiin hadda markaa garaafka fiiriso waa soo dhawaaneynay. Waxaan soo gaaraynay shan gool, afar gool, laba gool. Hadda waxaan maraynaa heer oo inaan champion noqono, saad ka war aragto xulkeena qaranka 17 jirada. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah xulalkeena soo socdana, waxaan rajeyneynaa insha Allah iyaguna inaan baarandeg fiican u sameyno. Sidoo kale aan u sameyn doono si fiican aan u tayaan doono xulkeena qaranka, annagoo kaashanayno xiriirka markaas oo xulkaas uu ka tirsan yahay, hadday football tahay, hadday basketball tahay, hadday handball tahay, xiriirada annagoo kaashanayno. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in wax badan aan tayan doono hadduu Ilaa yiraahdo. Natiijo fiicanna waa filanaynaa mar waliba. Maalin maalin ka dambeyso meeshaan joogno waa kasoo dhawaaneynay, waa kasoo horumareynay. Inta dhimanna waxaan rajeyneynaa hadda maamulka cusub aniga hadda aan hogaaminayo in isbedel la taaban karo inaan ku sameyno xulalkeena qaranka kala duwan hadduu Ilaa yiraahdo, dhowaanna la arki doono.
Waaya, xulkeena 17 jirada ah ee tegaya Algeria waxaa la leeyahay qabanqaabo xoog lama jirto, diyaar garow fiican looma samayn si ay guulo muhiima u gaaraan. Arrintaas ma jirtaa?
Kolley arrintaas sax maaha, wax jira maahan, sababtoo ah annagu maalinkii ay soo laabteen, ay kasoo laabteen ciyaarihii phase one ay kusoo dheleen Ethiopia, markay kasoo laabteen ilaa hadda xulkeena qaranka 17 jiradu waxay, maxaa la dhahaa, si joogta ugu alminteynayaan garoomadu ee wasaaradda gacanta ku hayso. Si gaara hadda bilooyinka ugu dambeeya waxaan u asaan garaynay intaan xiriir kubadda cagta kala hadalna Soomaaliyeed garoonka jaamacadaha, tababarkooda iyo deegaankooda iyo kawarqabkoodaba meeshay mataqaanaa ay ku qaadanayeen, diyaar garowgooduna halkaasuu ka socday. Sidoo kalena wasaaraddu waxay lahayd kawarqab gaara oo haddu bishii lasoo dhaafay wasaaraddu waxay u sameysay ciyaartooy gaarayso ilaa iyo 60 ciyaartooy ayay waxay u sameysay inay marsiiso iskaanka MRI-ga, kaasoo aan naga caawiyeen ama aan uga kaashanay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda dan qaran. Runtii waxay ahayd diyaar garoobid aan u diyaar garoobeyneen dhalinyaro ilaa 60 lasoo aruuriyey, iskaanay wada mareen, waxaa laga soo xulinaya 23 ciyaartooy oo quality leh. Runtii xulkii waa kasoo xulna. Marka taa macneed waxay ahayd diyaar garowgii. Sidoo kale waxaa socday inaan u dirnay, maxay toole, xiriiro meeshay ku dhiilayaan oo ah Algeria oo koobku ka furmayo. Waxaan ka codsanay camp ilaa lix dowladood. Waxaan u dirnay codsi, laba ka mid ah nooga soo jawaabay, Algeria iyo waxaa nooga soo jawaabay Morocco. Waxaan qaadanay Algeria. Xiriir kubadda cagta inta u wacna guddoomiye Cali Shiina waxaan ku neeriyey: wasaaraddu waxay idiin keentay fursaddan, hadda waxaa socda diyaar garowgii ay ku aadi lahaayeen tababarkaas kambiga ka hor ciyaartooda insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah meesha ugu sareysa mareysa. Marka warka ah dhalinyaradu diyaar garowga ma socdo waa war uun iska meelaha baraha bulshada aan dhaafsiisnayn, laakiin xaqiiqda iyo sida saxda ah shaqadu meel fiican ay mareysaa.
Waaya, ugu dambeyntii anoo gabagabadii soo gaarna barnaamijka, hal iyo labo caqabadaha wasaaradda hortaagan ee dhanka ciyaaraha ku saabsan, hal iyo labo.
Runtii caqabadaha waa iska badan yihiin, laakiin markii la dhaho waxaan aaminsanahay in la gudbi doono. Waxaa ugu muhiimsan waa capacity-ga horta aad u yar aan is leeyahay, iyo shuruucda oo aan, maxaa la dhaha, ama policy-ga siyaasadda ee qaran sportsiga aan hore u jirin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah caqabadahaas oo dhan inaan soo afjari doono markaan hirgelino siyaasadda qaran ee sportiska, kaasoo maxay toole horumarin doona ama saameyn fiican ku lahaan doono dhammaan guud ahaan xiriirada. Xiriirada hadda noo dhisan ilaa 14 gaaray dhammaantood. Waxaan rajeyneynaa siyaasaddaas qaran waxay noqon doontaa meesha caqabadaha iyo mushkiladaha iska qabsiga meesha ay ku dhammaan lahayd. Waa marka aan siyaasaddaas hirgelino, aan gacanta ku hayno dhawaan insha Allah way soo dhammaan doontaa.
Waayahay, raallaa, hal su-aaloo kale haddii aan ku daro, ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee heerka koowaad Cabasho badanaa ka jirtay, culeys badanaa ka jiray qaabka lagu qaato, doodo badanaa ka taagnaa muddo. Waxaa la leeyahay tusaale ciyaartooy muhiim ah oo quality aad u sarreeyo ayaa laga heli karaa haddii lagu sameeyo si cadaalada loo soo xulo, tusaale dowlad goboleeda la tago, gobollada la tago, magaalada Muqdisho. Macnaha waxaa lasoo saari karaa dad quality badan oo runtii mateli kara qaranka Soomaaliyeed. Laakiin musuq dartiis waxaa la leeyahay ma dhacdo, dada lasaga daraa meesha. Taasaa culeyska ugu badan ku haysa xulka. Arrintaas ka waran, wasiir?
Kolley waxaa laga yaabay in previous history inay tahay ama sheekooyin hore ay tahay, laakiin waxaan rajeyneynaa annaga hadda waxaan xaqiijinaynaa wasaaradda aan hadda ani hormuud ku ahay intaan joogo, waxaan xaqiijinaynaa taas inayna dhicin. Waxaa tusaalaha kugu yara ka fiiri kartaa inta yaraan joognay ee aan la kowsanay diyaar garowgii ciyaartooydii xulka qaranka 17 jir natiijada fiican keenay. Waxaa laga keenay tusaale fiican kugu filan ardayda iskuulada gobolka Banaadir, sidoo kale qeybo kamid a iskuulada gobolada dalka. Hadda markaan aragto ciyaaryahanka Cabdixafiid oo kale, best playerka ah ku guuleysto oo kale, wuxuu ka yimid magaalada Kismaayo. Kuwo kale waxay ka yimaadeen gobolada kale, stateyada qeybaha kamid a. Hadda kuwa oo hadda laftooda kusoo biiray saasoo kale waxay ka soo wada laga soo wada xulay iskuulada. Saas si lamida ciyaartooyda heerka koowaad ama waaweynkan, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan kasoo wada xuli doono insha Allah, siyaasad ahaan anagoo la kaashanayno xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, in laga soo xuli doono maxaa la dhahaa ardayda jaamacadaha iyo dhammaan gobolada heerarkooda kala duwan ciyaaraha laga dheelo. Sida caadiyan dhacdana inta badan waxaa laga xuli jiray ciyaartooyda heerarka koowaad ee laga dheelo dalka, laakiin waxaan rajeynayna insha Allah markaan inay ka baaxad badnaato, dhammaan stateyada laga soo xuli doono. Si insha Allah siyaasad fiican oo waxaan qorshe fiican aan la soo wadaagi doonaa xiriirka. Xiriirkan waxaan insha Allah ayagun fari doonaa inay national teamku ay halkaas laga soo, laakiin si gaara mas'uuliyad gaara waxaan isaga saari doonaa annaga intaan hadda jooga xafiiska wasaaradda. Xulka qarankuna sida weligeed ahaa jirta barsamaadka iyo dunidaba ay tahay, national team marka la dhaho waa wax toos u hoos tagta siyaasad ahaan iyo maamulkeeda iyo guud ahaanteeda dowladda, gaar ahaan wasaaradda sportska. Annaga marka wasaarad ahaan waxaan ku dadaaleynaa xulka qaranka ee ciyaaraha soo socda nagu soo fooda leh insha Allah inuu noqon doono mid aada u quality fiican, ka quality fiican kuwii hore iyo nidaamyadii hore loo soo xuli jiray, ka bedelan nidaam fairness ah, qof waliba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo mataqaana awooddiisa intay la eg tahay soo bandhigidda uu soo bandhigo ayaa lagu soo xulan doonaa. Marka insha Allah taa ma dhici doonto. Waxaan leenahay cid kastoo hami ka lahayd ama wax isku hayso garoomadaha soo xaadirto, annaguna fursad waa siin doonaa.
Daawadayaal, barnaamijka Daahfurnaan ee Warbaahinta Qaranka oo si toosa halkan inkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka, martina uu noogu ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo.